Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daqiiqadihii ugu dambeeyey ee nolosha Cali Cabdalla Saalax, madaxweynihii hore ee waddanka Yemen, waa dokumentari laba qaybood ka kooban oo aynu ku faahfaahin doonno xaaladdii kacdoonka waddanka Yemen iyo sidii afka dhulka loogu geliyey dowladdii Cali Cabdalla Saalax, taasi oo keentay in waddanka Yemen uu wakhtigan ka mid noqdo waddamada ugu adag ee xagga xaaladaha bini'aadamnimo iyo dagaalada sokeeye. Si gaara waxa aynu diiradda u saaraynaa daqiiqadihii ugu dambeeyey ee nolosha Cali Cabdalla Saalax, kacdoonkii riday hogaamiyihii Yemen. Muddo ka badan 30 sano ayuu Cali Cabdalla Saalax ahaa ninka ugu awoodda badan waddanka Yemen. Wuxuu xil ka qabtay sannadkii 1978-kii, isagoo madaxweyne ka noqday Yemanta Waqooyi. Kadibna markii labada Yemen ay midoobeen sannadkii 1990-kii, waxa uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Jamhuuriyadda Yemen ee midaysan. Intii uu talada dalkaasi hayey, wuxuu dhisay nidaam ku tiirsanaa qabaa'il, ciidamada amniga, xisbiga loo yaqaanay GPC, General People's Congress, iyo shabakad siyaasadeed oo si adag ugu xidhnayd shakhsiyaddiisa. Dad badan ayaa aaminsanaa in qof aan isaga ahayni aanu Yeman maamuleen, laakiin dabaylihii kacdoon ee loo bixiyey Guga Carabta, Arab Spring, ee ka curtay Tuuniisiya dabayaaqadii sannadkii 2010 ayaa si deg deg ah u gaadhay Yemen bilowgii 2011. Kumanaan dhallinyaro ah oo arday ah, siyaasiyiin mucaarad ah iyo bulshada rayidka ah ayaa isugu soo baxay fagaarayaasha waaweyn ee magaalada Sanca iyo magaalooyin kale. Waxay ku dhawaaqayeen halkudhe keliya oo ahaa: "Shacabku waxay doonayaan in nidaamku dhaco." Mudaharaadayaashii maalinba maalinta ka dambaysa waa ay sii xoogaysanayeen. Mudaharaadyada ay samaynayaanna waxay ahaayeen kuwa culus. Waxa ay gelgeleen dhammaan dalkii oo dhan. Tusaale ahaan, magaalada Tacis waxay isu beddeshay xarunta ugu kulul ee kacdoonku ka taagnaa, halka Sanca ay noqotay goob ay maalin kasta ku dhacaan isu soo baxyo aad u waaweyni. Dowladda Cali Cabdalla Saalax waxay isku dayday in ay kala dirto dibadbaxayaasha iyada oo adeegsanaysa ciidamo iyo rasaas nool. Dad badan ayaa ku dhintay bannaanbaxyadaasi, boqolaal kalena way ku dhaawacmeen. Halkii ay dadka ka cabsi gelin lahayd, dhiiggaasi waxa uu sii huriyey kacdoonka. Yamani kumay koobnayn xaaladdan ee dalalka Carbeed waxa ka holcayey bannaanbaxyadii loo yaqaanay Guga Carabta. Xaaladdu waxa ay gaadhay Yeman heer ciidamo badan iyo saraakiil sare ay ka baxaan dowladda. Mid ka mid ahaa dhacdooyinkii ugu waaweynaa waxa ay dhacay bishii Maarj 2011, kadib markii Jenaraal Cali Muxsin Al Axmar, oo muddo dheer ahaa saaxiibka ugu dhow ee Cali Cabdalla Saalax, uu ku dhawaaqay in uu taageeraya kacdoonka. Go'aankaasi waxa uu ahaa jugtii ugu weyneyd ee soo gaadhay taliskii muddada dheer jiray ee uu hogaaminayey Cali Cabdalla Saalax. Magaalada Sanca ee caasimadda ahi waxay isu beddeshay magaalo laba ciidan u kala qaybsan. Hal dhinac waxaa joogay ciidamadii weli daacadda u ahaa madaxweyne Saalax, dhinaca kalena waxaa taagnaa ciidamo taageersan kacdoonka iyo qabaa'il hubaysan. Qaraxyo, rasaas iyo dagaallo googoos ah ayaa maalin kasta ka dhacayey xaafadaha iyo daafaha magaalada caasimadda ah ee Sanca. Dadka reer Yemen waxay ku noolaayeen cabsi joogto ah. Bishii Juun sannadkii 2011, xaaladdu waxa ay gashay marxalad cusub kadib markii qarax weyni ka dhacay masaajid ku dhex yaalay xarunta madaxtooyada, xilli madaxweyne Cali Cabdalla Saalax iyo saraakiishiisu ay salaada Jimcaha ku jireen. Qaraxaasi waxaa ku dhaawacmay Cali Cabdalla Saalax oo madaxweynaha ahaa iyo xubno badan oo dowladdiisa ka tirsanaa. Waxa ay dhaawacyo culusi ka soo gaadheen wejiga, gacmaha iyo laabta, waxaana deg deg loogu qaaday waddanka Sacuudi Carabiya si loogu soo daweeyo. Inkasta oo uu muddo kadib dalka dib ugu soo laabtay, haddana awooddiisii siyaasadeed iyo tiisii militari ee uu ku haystay dalka Yemen waxay ahayd mid si weyn u sii daciiftay. Cadaadis xooggan oo uga yimid Golaha Iskaashiga Khaliijka, Qaramada Midoobay iyo quwadaha reer galbeedka ayaa ugu dambayn ku khasbay in uu saxiixo heshiis xilwareejin ah bishii Noofembar sannadkii 2011. Bishii Februari sannadkii 2012 ayuu si rasmi ah xilka ugu wareejiyey ku-xigeenkiisii Cabdirabbi Mansuur Haadi, isagoo helay damaanad ka ilaalinaysay dacwad gudaha Yemen lagaga soo ogo. Laakiin ka bixitaankiisu kama dhignayn inuu siyaasadda ka baxay. Dad badani waxa ay filayeen inuu howlgab noqdo, hase yeeshee Saalax waxa uu bilaabay inuu dib u habeeyo shabakadii taageerayaashiisa. Wuxuu weli saamayn ku lahaa saraakiil badan oo ka tirsanaa ciidanka Jamhuuriga, qabaa'il awood leh iyo xubnaha xisbigiisa GPC. Intii ay dowladda cusub la tacaalaysay dhaqaalo xumo iyo amni darro, Cali Cabdalla Saalax waxa uu sugayey fursad uu dib ugu soo laaban karo masraxa siyaasadda ee Yamaneed. Fursaddaasi waxa ay timid kadib markii dhaqdhaqaaqa kooxda Xuutiyiinta ee loo yaqaano Jamaacat Ansaarullah ay xoog ku qabsadeen waqooyiga Yeman, kadibna bishii Sebtembar 2014 ay galeen magaalada Sanca. Arrinta ugu yaabka badnayd waxa ay ahayd in Cali Cabdalla Saalax oo sannado badan dagaal kula jiray Xuutiyiinta intii uu madaxweynaha ahaa uu hadda la saftay isla kooxdii uu hore ula dagaalamay. Isbahaysigaasi waxa uu ahaa mid dana siyaasadeed ku dhisnaa, waxaana labada dhinac mideeyey hal ujeeddo oo ahayd in la rido dowladdii madaxweyne Haadi. Iyagoo kaashanaya ciidamada weli daacadda u ahaa Saalax ayay Xuutiyiintu si deg deg ah ula wareegeen inta badan waqooyiga dalka Yeman, xataa caasimaddii Sanca. Laakiin xidhiidhkaasi cusubi waxa uu ahaa mid aan ku dhisnayn kalsooni. Labada dhinac waxa ay ahaayeen kuwo si qarsoodi ah isu tuhmayey, midba midka kalena uu ugu jiro dhufayska. Waxa uu midba midka kale u ogaa in kan kale uu sugayo wakhtiga uu awooddiisa kelidiis ku hanan karo. Xiisadaas qarsoon ayaa sannadihii xigay si tartiib tartiib ah u koraysay ilaa ay gaadhay maalmihii ugu dambeeyey ee nolosha madaxweyne Cali Cabdalla Saalax. Isbahaysigii burburay iyo 72kii saacadood ee ugu dambeeyey. Dhammaadka sannadkii 2017, magaalada Sanca waxa ay ahayd magaalo aan xasiloonayn. Inkasta oo dunidu u arkaysay in Xuutiyiinta iyo Cali Cabdalla Saalax ay weli yihiin xulafo wada maamulo caasimadda, xaqiiqadu waxay ahayd in labada dhinac ay muddo bilooyin ah si qarsoodi ah ugu diyaargaroobayeen iska horimaad uu midba midka kale ku muquuniyo. Isbahaysigii siyaasadeed ee markii hore u muuqday mid xooggan wuxuu isu beddelay loolan awood oo ay labada dhinacba rumaysnaayeen in aanu sii jiri karin. Saalax wuxuu weli haystay taageerayaal aad u badan. Qabiilo badan oo ku nool agagaarka Sanca iyo koonfurta gobolka Sanca waxay weli u arkayeen inuu yahay hogaamiyahoodii. Gudaha ciidamadii hore ee Jamhuuriga waxaa ku hadhay saraakiil badan oo si gaar ah ugu daacad ahaa qoyskiisa, gaar ahaan wiil uu adeer u ahaa oo lagu magacaabi jiray Daariq Maxamed Cabdalla Saalax iyo xubno kale oo qoyska ka tirsanaa. Dhanka kale, Xuutiyiintu waxay si tartiib tartiib ah ula wareegayeen saldhigyada militariga, xarumaha sirdoonka iyo hubkii cuslaa ee weli gacanta ugu jiray ciidamadii hore ee dowladda. Mid kastaa waxa uu ka baqayey in kan kale weerar kadis ah ku soo qaado. Toddobaadyadii ugu dambeeyey ee bisha Noofembar sannadkii 2017, xiisaddu waxa ay gaadhay heer aan la qarin karin. Isbaarooyin cusub ayaa laga sameeyey waddooyinka waaweyn ee Sanca. Dagaalyahanada Xuutiyiintu waxay bilaabeen in ay dhaqdhaqaaq kasta oo ay sameeyaan ilaaladii Saalax si dhow ay ula socdaan. Guriga madaxweynihii hore ee ku yaalay xaafadda Altaniin iyo masaajidkii uu inta badan ku tukan jiray waxaa hareeraha ka muuqan jiray ciidamo hubaysan oo dhinacyadu kale leeyihiin. Gudaha qasriga iyo hooygiisa gaarka ahna waxaa ka socday shirar joogto ah. Cali Cabdalla Saalax waxuu la kulmay saraakiishii ugu dhoweyd, madax dhaqameedyo, qabaa'il iyo hogaamiyaasha xisbigiisa General People's Congress. Wuxuu ku celcelin jiray in kooxda Xuutiyiintu ay si tartiib tartiib ah u qabsanayaan dhammaan hay-adihii dowladda, islamarkaana aanay jirin wax awood ah oo uu xisbigiisu ku leeyahay maamulka. Dadkii la kulmay maalmahaas waxa ay sheegeen inuu u muuqday nin go'aan adag qaatay, inkasta oo uu ogaa khatarta uu wajahayo ee ku hareeraysan. Waxa uu qorshaynayey in uu si walba u wajaho kooxda Xuutiyiinta oo ay isuran yihiin. Maalintii bishu ahayd 2dii Disembar 2017, wax walba waa ay isbedeleen. Subaxnimadii maalintaas, taleefanada Yeman iyo warbaahinta gobolka ayaa baahiyey muuqaal kaasi oo ahaa Cali Cabdalla Saalax oo ka hadlayey khudbad uu u jeediyey shacabka Yeman. Codkiisu waxa uu ahaa mid deggan, laakiin farriintiisu waxay ahayd mid gilgishay siyaasadda Yeman. Wuxuu si cad ugu dhawaaqay in uu jebiyey isbahaysigii Xuutiyiinta, isagoo oo ku eedeeyey in ay dalka ka rideen dhibaato culus, cagahana u geliyeen xaalad aanu ka soo laaban karin, islamarkaana ay burburiyeen dowladdii Yeman. Wuxuu shacabka ugu baaqay in ay bog cusub furaan, wuxuuna sheegay inuu diyaar u yahay wadahadal uu la yeesho isbahaysiga uu hogaaminayo Sacuudi Carabiya haddii ay joojiyaan weerarada oo ay qaadaan xayiraadaha. Hadalkaasi waxa uu ahaa isbeddelkii ugu weynaa ee siyaasadda Yeman tan iyo markii dagaalkaasi uu bilowday, kacdoonkuna uu bilaabmay. Markii haddaba hadalkiisu hawada galay, magaalada Sanca gudaheega waxaa isla markiiba ka qarxay dagaallo culus. Jihooyin kala duwan ayay dagaalladu ka holcayeen. Diyaaradaha dagaalka ayaa duqaynayay goobo gaar ah, madaafiicda waaweyn ayaa laysku garaacayay. Dadka shacabka ahi waxay u qaxayeen gobollada, kuwo kale goobahooda ayay gabaadsanayeen. Dagaal aan jihadiisa la aqoon ayaa waddanku galay. Xuutiyiintu waxa ay ku dagaalamayeen magaalada, halka sidoo kale ay jawaab deg deg ah bixinayeen kooxihii taageersanaa Cali Cabdalla Saalax. Xaafadaha siyaasiyiinta iyo xarumaha dowladda ayaa isu beddelay goobo dagaal. Qiiq iyo qaac madow ayaa cirka isku shareerayey.
Rasaasta culusina waxay ahayd mid ka yeedhaysay jiha kasta. Muddo 2 maalmood ku dhow waxaa la moodayay in ciidamada Saalax ay guula ka gaadhayeen qaybo ka mid ah magaalada. Warbaahinta taageersani waxa ay sheegaysay in qabaa'il badani ay ku soo biireen dagaalka, laakiin dhab ahaantii taageeradii uu filayay Cali Cabdalla Saalax ma noqon mid si deg deg ah u gaadha caasimadda. Waddooyin badan oo magaalada ka baxa waxaa hore u xidhay kooxda Xuutiyiinta, taas oo adkaysay in gargaar militari uu soo gaadho askartii u dagaalamaysay Cali Cabdalla Saalax iyo furimihii dagaalka ee ay ku sugnaayeen. Xuutiyiintu waxay si xeeladaysan u go'doomiyeen xarumihii ugu muhiimsanaa ee taageerayaasha Cali Cabdalla Saalax. Xaruntii telefishinka ee xisbigiisa waa la qabsaday. Wasaarado badan oo ay gacanta ku hayeen ciidamada daacadda u ahaa Cali Cabdalla Saalax ayaa mid mid u dhacay. Waxaa sidoo kale la go'doomiyey gurigiisii iyo meelihii ay ku sugnaayeen ilaaladiisu. Gudaha hoyga Cali Cabdalla Saalax waxaa ka jiray walaac hor leh oo aad u culus. Wararka soo gaadhayay waxay muujinayeen in difaacii magaalada uu si deg deg ah u daciifayo. Saraakiil badan ayaa kula teliyey in uu ka baxo Sanca inta waddooyinka qaar ay weli furan yihiin, haddii kale ay ku go'doomi doonaan magaalada Sanca. Qaar kale waxa ay ku doodayeen in uu magaalada sii joogo si uu taageerayaashiisa u dhiirigeliyo. Habeenadii 3da iyo 4ta bisha Disembar dagaalku waxa uu noqday mid aan kala joogsi lahayn. Madaafiic ayaa ku dhacaysay agagaarka gurigiisa. Rasaas culusina waxa ay ka socotay dhammaan waddooyinka waaweyn ee u dhow halkaasi. Xuutiyiintu waxay si cad u fahmeen in haddii Saalax baxsado uu dib isu abaabuli karo. Sidaas darteed qorshahooda ugu weyni waxa uu noqday in aan loo oggolaan in uu ka baxo caasimadda. Subaxnimadii 4tii Disembar sannadkii 2017, madaxweynihii hore ee dalkaasi Yeman Cali Cabdalla Saalax waxa uu qaatay go'aankii ugu adkaa ee ugu dambeeyey ee uu noloshiisa qaato. Wuxuu ka baxay hoygiisii isaga oo wata kolonyo gaadiid ah iyo ilaaladiisii ugu dhoweyd. Markan waxa uu aaminayaa oo keliya saraakiisha sarsare ee militari ee daacadda uu ahaa. Ujeeddadiisu waxay ahayd inuu u baxsado dhanka koonfur bari ee Sanca, isaga oo gaadhaya deegaanada ay degan yihiin qabaa'ilo taageersan isaga, si uu halkaas uga sii abaabulo iska caabinta. Laakiin dhaqdhaqaaqiisa waxaa si dhow ula socday kooxda Xuutiyiinta. Wararka sirdoonka iyo isgaadhsiinta gudaha ayaa u sahashay in ay ogaadaan waddada uu marayo Cali Cabdalla Saalax. Dhowr kooxood oo hubaysan ayaa loo diray in ay ka hor istaagaan in uu magaalada ka baxo. Safarkaas gaaban ee uu rajaynayay inuu noqdo bilowga dib ugu soo noqoshadiisa siyaasadeed waxa uu isu beddelay socdaalkii ugu dambeeyey ee noloshiisa. Intaas markii aynu ka soo gudubno safarkii ugu dambeeyey, aynu eegno iyo weerarkii lagu dilay Cali Cabdalla Saalax. Subaxnimo maalin Isniin ah, 4tii bishii Disembar sannadkii 2017, jawiga guud ee magaalada Sanca waxa uu ahaa mid qiiq iyo boodh dagaal qariyey. Magaalada oo dhan waxaa ka socday rasaas aan kala joogsi lahayn. Madaafiic ayaa ku dhacaysay xaafadaha. Diyaaradaha isbahaysiga Sacuudigu hogaaminayeyna waxa ay mararka qaar dul heehaabayeen caasimadda. Waxay ahayd maalin qof kasta oo magaalada joogay uu dareemayey in wax aan caadi ahayn ay magaalada ka socdaan. Waxa uu dareemayey in wax aan dib loo sixi karin ay dhacayaan. Gudaha hoygiisa, Cali Cabdalla Saalax waxa uu ogaa in wakhtigu ka sii dhammaanayo, saacadduna ay sifir u sii dhowaanayso ama eber. 3 maalmood oo keliya ka hor ayuu ku dhawaaqay in uu jebiyey heshiiskii uu la lahaa Xuutiyiinta, wuxuuna ugu baaqay shacabka Yeman in ay ka hor yimaadaan kooxdaas. Baaqaasi waxa uu isu beddelay dagaal toos ah oo dhex maray ciidamadii weli daacadda u ahaa isaga iyo dagaalyahanada Xuutiyiinta. Laakiin saacad kasta oo sii dhaafaysay, miisaanka dagaalku waxa uu si tartiib tartiib ah ugu leexanayay dhinaca Xuutiyiinta. Wararka uga imanayay jiidaha hore waxa ay ahaayeen kuwo niyad jab leh. Fadhiisimihii ciidamadiisu mid mid ayay u dhacayeen. Furimihii dagaalka ee ay ciidamadiisu ku jireen mid mid ayaa looga saarayey oo loo jebinayey. Isgaadhsiintii qaar ka mid ah saraakiishiisu waa ay go'day. Qaar ka mid ah qabaa'ilkii uu filayey in ay gurmad u soo diraan ma aanay soo gaadhin wakhtigii ku habboonaa ee uu sugayey, halka kuwo kalena ay doorteen in ay dhexdhexaad ahaadaan oo dagaalka u dhexeeya Xuutiyiinta iyo Cali Cabdalla Saalax aanay dhex gelin oo ay dhex ka ahaadaan. Sidaas darteed, ninkii muddo 30 sano ah in ka badan maamulayay Yeman wuxuu is arkay isaga oo go'doonsan oo ay ku hareeraysan yihiin cadowgiisii hore ee hadda noqday kuwii ugu xoogga badnaa dalka. Go'aan adag ayuu markaas qaatay. Cali Cabdalla Saalax iyo ilaaladiisa gaarka ah waxay go'aansadeen in ay ka baxaan magaalada Sanca. Qorshuhu waxa uu ahaa in ay gaadhaan deegaanka Sanxaan oo ah deegaankii uu asal ahaan ka soo jeeday, ama ay uga sii gudbaan dhanka gobolka Ma'rib, halkaas oo ay joogeen ciidamo iyo qabaa'il ka soo horjeeday Xuutiyiinta. Haddii uu halkaas gaadhi lahaa, waxaa suurtagal ahaan lahayd in uu dib isu abaabulo Oo uu halkaas ciidamo badan ku urursado, islamarkaana dagaal cusub ka bilaabo waqooyiga Yemen. Kulanyo uu watay ma ahayn mid aad u weyn. Ciidamada uu watay wakhtigaasi waxa ay u muuqdeen kuwa jab weyni soo gaadhay. Askar badan ayaa laga laayay, guutooyin badan oo isaga taageersanaa ayaa noqday wax kala yaacay, wax la qabtay iyo wax dagaaladaasi ku dhintay. Waxaa ku jiray dhowr gaadhi oo gaashaaman oo ilaaladiisii ugu dhoweyd ah. Waxaa la socday saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbigiisa General People's Congress, waxaana ka mid ahaa xogayihii guud ee xisbiga oo lagu magacaabi jiray Caarif Alzuuka. Qof kasta oo gaadhiga saarnaa waa uu ogaa in safarkaasi aanu ahayn socdaal caadi ah, balse uu noqon karo kii ugu dambeeyey. Markii kolonyada Cali Cabdalla Saalax ay ka dhaqaaqday magaalada Sanca, Xuutiyiintu waxay hore u hayeen xog ku saabsan jihada uu u socdo. Intii lagu jiray dagaaladii maalmahaas, waxay la wareegeen inta badan waddooyinka waaweyn ee ka baxa magaalada Sanca, iyaga oo sameeyey isbaarooyin iyo kooxo guurguura oo baadhaya gaadiidka. Sidaas darteed, fursadda uu kaga baxsan karayay magaaladu waxay ahayd mid aad u sii yaraanaysa marba marka ka dambaysa, inkasta oo qorshihiisu ahaa in uu isdifaaco ilaa inta ugu dambaysa ee ay xaaladdu u saamaxaysa inuu isdifaaco. Halkaas ayaynu qaybta koowaad ku joojinaynaa. Bal hadda qaybtan qaybta xigta aynu eegno halka ay isla maraan Xuutiyiinta iyo Cali Cabdalla Saalax iyo gebagabada noloshiisa, goobta uu ku dhinto, sida loo dilo iyo sida loo soo afjaro taageerayaashiisii. Tan iyo qaybtan qaybta xigta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.